Mudanayaasha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, halka mudanayaasha Golaha Guurtida ay Somaliland ay dalbanayeen in la magacaabo guddi ka tirsan labada aqal ee Somaliland oo ka shaqayn doona howlaha ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxay mudanayaashu dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay mudanayaashu doodoodaasi kaga sidii dadka ajaanibta ee dalka jooga wax looga qaban lahaa.
Nabadgelyo darrada gobollada dadka ka jirtaa maanta ma jirto. Waxaan ahayn murankaa sharci, laakiin GPLG waa gargaar furay. Nabadgelyada markay waxay u baahan tahay horumar baa la rabaa, nabadgelyada horumarinteedii baa lagu jira.
Somaliland waxyaalaha ka hirgala waxaa ka mid ah aynu caalamka ka iibgeyno nabadgelyada. Nabadgelyada markaan ka yara hadlo, runtii nabadgelyadu waxa weeye waxaynu ku soo gaadhnay halkaas nabadgelyo, isfaham, wada noolaansho aynu la noolnahay waddannada dariskeenala ah.
Waddamada xiriirka lala leenahay oo loo baahan yahay la xoojiyo, ay weliba ka daba tagaan guddiyada arrimaha dibadda ee labada gole, oo markay yimaadaan waftiyada ka socda ee waddamadaa shisheeye inay inagu hagno, maadaama nahay meesha isku shaqada haayeen. Taas waa muhiim.
Runtii waxaa inoo yimid dhowaan wafdi aad u culus oo ka socday Koongareeska Maraykanka. Waxaan filayaa guddideena arrimaha dibadda iyo guddida arrimaha dibadda ee wakiilada labadaba way isarkeen. Runtii waxyaabaha aniga qudheedu waanu is aragnay, waxay noo sheegeen in ay mar labaad iman doonaan.
Baahan yahay in xadka lala socdo mar kasta dadka soo gelaya, muddada ay joogayaan waddanka iyo waqtiga ay ka baxayaan, oo monitoring had iyo jeer lagu sameeyo, oo dee dadka soo gala daba galo oo aan inay ka baxeen waddanka, waxyaalahaas oo dhan control joogta oo in lagu sameeyo ayuu u baahan yahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.